Runtii mudane madaxweyne ku-xigeen, sida xeerku dhigayo, dowladaha hoose iyaga ka mas-uula inay adeega asaasigaa bixiyaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Way naga go-an tahay inaanu maamulku noo soo daadego. Dowladaha hoosena way u diyaarsan yihiin shaqadaa inay qabtaan oo si dhammaystiran ay markaa u dabaqaan xeerku wuxuu ku waajibinayo. Waxaanu ku faraxsannahay in 8 degmo oo ka mid ah dowladaha hoose in mashruucani markaa uu ka taabagalay. Waxaanu ku faraxsannahay in 75% kharashka baxaya dowladaha hoose 8 ka mid ah ay bixinayaan, 25-ka soo harayna dowladda dhexe iyo hay-adaha saaxiibada aynu ay gacan inaga siinayaan. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan waan jecellayba inuu si dhammaystiran uu dowladaha hoose ugu wareego oo 100% adeegiina aan bixino, kharashkiina annagu aan bixino. Mashruucu faa'iidada uu leeyahay waxa weeye JPLG-gu waa nala tilmaamayaa, waxaa layna xasuusinayaa uun war sidan bay adduunka ka tahay ee sidan sameeya. Somaliland hadda waa meel u furan adduunka kale, innagana waxbaa laynaga baranayaa, inaguna adduunka waxbaan ka baranaynaa. Anigoo afka dowladaha hoose ku hadlayana, madaxweyne ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu geliyey in hawshan ay qabsoonto sanadihii tegey. Waxaanan madaxweyne insha Allahu tacaala Ilaahay idankii rajaynaynaa in iskuullada iyo xarumaha caafimaad ee marka adeeg ku daadegayo inaanu intan loo qoondeeyey in ka badan inaanu gelino, oo imarkaba intii yaradaan xilka haynay way dhacdaa, ama iskuulkii aada booqatay maalintii dhawad ha ahaado, waxaan kharashkii loogu talagalay halkan aynu iskula garanay ka badan ayaanu ula diyaarnay meelaha aanu gacanta ku hayno inaanu gelino. Maayaradii igu horreeye hadlay, maayar ciddina, waxaan ku raacsanahay in degmooyinka diyaarka ah ee 100% u diyaara in adeegu u daadego, in adeegu noo soo daadego iyadana taasna waanu marka in guddiyada farsamadu imarka ay seeska usii dhigaan sidii dee waxbarashada asaasiga iyo caafimaadku fuli 100% ay ugu daadegi lahayd dowladaha hoose. Marka structurekii iyo siyaasadihii arrimaha aynu maaragtay ku suntaynay inaynu dhammaystirno, oo matalan degmooyinka dowladaha hoose ee la xulay in number iskuulaha iyo number xarumaha caafimaada 100% maamulkooda iyo adeega dawadeeda, mushaharka shaqaalaha, gacanku haynteeda in si dhammaystiran loogu wareejiyo dowladaha hoose, lagu tijaabiyo, dabeetna aynu guddi qiimeyn u dirno, dabeetna dowladda hoose ee ka soo baxda inta hadhayna loo raaciyo. Sidaasuu qarankeenu ku guulaysanayaa. Waxaanan doonayaa un inaan shirka xasuusiyo, guusha Somaliland waxay ku xiran tahay oo guusha laga gaadho dowladaha hoose, waayo dowladaha hoose adeegii dadka taabanaya qabanaya. Haddii dowladaha hoose ay shaqo wanaagsan qabtaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca adeeg bixinta ama adeegyada asaasiga ee nolosha qofka bini aadamka taabanaya, isbeddel nololeed baa markaa Somaliland oo dhan ka dhacaya. Waxaana naga go-an inay taasi dhacdo. Madaxweyne ku-xigeen, waana mararka deena soo booqatay, waad aragtay dadaalka iyo juhdiga aanu ku bixinayno in horumarkaasi u yimaado. Markay dowladaha hoose guulaystaanna waxay u dhigan tahay in Somaliland oo dhami ay guulaysatay. Sideedda degmo waxaan kaga baxaya hadalka ee maanta halkan heshiiska ku saxeexaya. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaa aynu heshiiska u gallay ay u dhammaystiranto, oo quarterkan sanadka ugu horeeya marka la gaadho ee layna soo booqdo la arkay in hawshaasi sideedii ay u socoto insha Allahu tacaala, si markaa sanadku markuu dhammaado aynu isula nimaadno inagoo oo dee ballantaa iyo heshiiska aynu gallay sidiisii markaa uga soo baxnay, weliba ka badinay. Oo maaragtay imanka dowladda hoose Hargeysa waxaa jira xarumo caafimaad imika dib u kicinayno oo marka hore aan shaqaynin, wasaaradda caafimaadka aan u diiwaan gashanayn, annagu aanu dan moodnay in dibna loo dhiso, dibna loo hagaajiyo, lagana shaqaysiiyo. Marka intii dee la sugi lahaaba insha Allah inuu tallaabo hore usii qaadno. Waxbarasho hadday tahayna saasa leeg inaynu samayno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne ku-xigeen, kugu mahadnaqayaa dadaalka aad ku bixinayso mashruucan. Waa mashruuc waxtar u leh ummaddan iyo Somaliland.